Shalay markii Cabdiqaadir Axmed Ow Cali uu dagaalamayey ee uu Laascaanood gudaheeda kula dagaalamayey maleeshiyadii Muuse, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa taangiyaasha iyo, maxaanku idhahdaa, baabuurtii beebeeyada ahaa ee aynu arkaynay qaar barqacad laga diirtay ciidanka Somaliland ninkii soo dhiibayey buu ahaa. Ninkii diyaaradihii, maxaanku idhahdaa, dronista ahaa ee wax sawirayey iyo ciidankii istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha maaragtay howlgallada raggii dejinayay ninkii soo dirayey buu ahaa. Koofil la dhihi jiray baa jiray moogta.
Kofi.
Koofil adaa koofil u jiitay ninkii la yidhi.
Sayidka.
Haa, nin kibray oo isla weyn oo aad maaragtay inta u tadhahay, maxaan ku idhahdaa, to Afrika iyo maxaan ku qayb dhan oo ka mid ah Asia ciidankeeda intuu soo xukumay, markaasi Afrika oo dhanba madax u ah, yaa la yidhi soo qabo, moogtahay, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Soo ma garan? Wiilal qaaqaawan oo, maxaan ku idhahdaa, qayaal iyo caligeeri ahaa intay madaxa ka soo goosteen. Kashiisa ma gelin buu wiil yar baa keebka kuu qabanay. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Yacni rag baa dunida ku nool, waa inaad mar walba isdhahdaa. Haddaad dhahdo laakiin aabahii baan dharbaaxi jiray, awowgii baan eriyaday, ragga markii goobaha lagu dagaalamaya la joogay aad sabaayadda ka shaqayn jirtay, waa dhibaato de. Waxaad ahayd baad u noqonaysaa, soo maha? Nin walba wuxuu ahaa buu noqonayaa. Muhiimadda marka waxay tahay Muuse meel fog buu isla gaadhay. Meeshii uu isla gaadhayna Ilaahay wuxuu un ku imtixaamay kuwo uusan kaba filayninba.
Kuwana ka
Dhulkaa la soo dhigay marka.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu ku sugan yahay wadanka Jabuuti, magaaladiisa Jabuuti, waxa uuna la kulmay qaar ka mid a madaxda dowladda Jabuuti. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Horey waxaynu ogeyn in Jabuuti iyo Somaliland ay xaaladoodu meel inkaaran gaadhay, haddana arrintan ayaa jirta. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Kale. Jaamacow, Cali Baxar baa horay isugu tiray.
VIP.
Cali Baxar baa horay Ismaaciil Muuse iyo Ismaaciil isugu direen, Firdhiyan ma ugu darma?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, salaamullaahi calaykum baan leeyahay. Cali Baxar iskuma dirin.
Isku diray.
Iyagaa isdagaalay, iyagaa iskood nimanku isu khilaafay. Maalmihii la soo dhaafay waxaa si weyn siyaasadda Geeska Afrika uga dhex muuqday khilaafka Somaliland iyo Jabuuti, kaasi oo salka ku haya amaba xidhiidh la leh heshiiskii isafgarad ee 7 bilood ka hor ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa Somaliland iyo Abiy Axmed.
MOU wixii
Okay, haatan hawshu waxaa weeye waxaa laysu xidhay suun dambeedka.
Maalinka arbay ka digaysaa.
Haa, si ay tahay yaa maaragtay to hadda laysula dhiilgaraynayaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle waxaa malahayga sida muuqata uu go'aansaday in uu xanuujiyo maamulka Somaliland, gaar ahaan hoggaanka waqti xaadirkan in uu xanuujiyo ayuu qaatay, isagoon wax kale samaynaynin, inuu siyaasiyan u xanuujiyo oo uu maaragtay to soo hoggaan baro dabcan. Okay, waxa uu bilaabay abaabul iyo maaragtay olole siyaasadeed oo uu isbeddel oogu samaynayo siyaasaddii dowladda Jabuuti, taasi oo yacni siyaasaddii awal hore cidhiidhiga ahayd ee Hargeysa iyo ku xidhnayd Jabuuti isugu xidhnayd in la waasiciyo oo loo yeelo albaabo badan oo loo yeelo tiirar cusub oo hadda, maxaan ku idhahdaa, to lagu istaajinayo, loo sameeyo, maxaan ku idhahdaa, to fan iyo xirfadlayaal siyaasadeed oo ka shaqeeya inay Jabuuti qaadato.
Taasi oo durba saamaynteedii iyo awooddeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii uu qarqiyey Geeska Afrika. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle waa horta oday waxaa weeye ruug caddaa ah, ka soo shaqeeyey sirdoonkii Soomaaliya, sargaal ka ahaa.
Soomaaliya ah.
Kii dowladdii Soomaaliya ahaa, saraakiishii ciidanka sirdoonka Soomaaliya isagoo ka mid ahaa. Halkaasuu ka soo qaatay Soomaa darajooyinkii soo garan. Ku dhashay Diri Dhabe, waxna ku soo bartay.
Dirna ku dhashay mise Lugaye?
Maya, Diri Dhabe ku dhashay. Sida u qoran wey sharciyan.
Waa sax wey.
Ha, ku dhashay Diri Dhaba, wax ku soo bartay, ka soo mid noqday ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sargaal ilaa iyo maxaan ku idhahdaa gaashaanle meelahaas ka gaadhay, usoo diga rogtay sirdoonkii dalka Jabuuti, ka noqday saraakiishii sargaalkii ugu sarreeyey ee maaragtay la wareegay sirdoonkaasi oo dhanba, madaxweyne noqday. Oo ninku horta waa ninka maaragtay to meelaha ay xidido ugu aasan yihiin.
Nin hore usoo shaqaysta.
Ha, Soomaalida garan. Muhiimadda marka waxay tahay wuxuu la soo baxay miciyihiisii kaga dhawaajiyo nin weyn baa la yidhahdaa marka.
Jabuuti marka MOU-gan maxaa ka khuseeya Soomaaliya iyo Ethiopia haysteen?
Jabuuti? MOU-gan waxaa lagula diriraya waa Jabuuti.
Sidee?
Haddii MOU-gani uu hirgalo maya, Haddii uu hirgalo, Jabuuti way go'doomaysaa.
Mise kulankii uu ka xanaaqay, isagoo martigeliyay.
Jabuuti way go'doomaysaa, kadibna Etoobiya qaadanaysa saacado gudahood. Wax Jabuuti la yidhaahdo maalinka MOU-gani uu hirgalo ayaa ugu dambaynaysa. Ma sheegin anigu Faransiisku intuu dib u soo noqdo inuu ka dhiganayo qayb ka mid a dalka Faransiiska, laakiin sida qorshuhu yahay Jabuuti waa in la baabi'iyo, waxaana hormuud u ah heshiiskan isafgarad. Hirgelintiisuna waa baabi'inta Jabuuti. Hirgelintaasaa marka laga hortegaya.
Halka ii kaadi marka.
Hee.
Dowladda Jabuuti waxaa lagu xamanayay in xididada ay ku taagan tahay iyo dadka mashiinka u ahee wadaay ay yihiin dad reer Burciyo, reer Hargeysa ah.
Maya, dad Isaa qadhe.
Adaa ii yidhi.
Burciya Hargeysa iyo Jabuuti waa kala labo.
Ii kaadi haddii Ii kaadi, adaa ii yidhi.
Way degan yihiin meesha dee, waa dhulkooda.
Dad halkaa ka yimid inay xididada ay ku taagan tahay ay yihiin.
Waa run, waa xaqiiq.
Taasina Somaliland way caawinaysay.
Ha.
Soo ma?
Ha.
Muxuu isu
Dee taas habka maya, habka uu ula macaamili doono, yani iyo qaabka wax loo dadkaas horta waa dad muwaadiniin.
Somaliland xagee ka arki Muuse ka hadlaya. Muuse muxuu arrintaa u arki waayay?
Muuse dee dambi ka Muuse cidna uma daneeyo. Walaalka ama walaasha ama yaa xilkaa meesha ka haya kiisaa u daran.
Isagu ma danaysto. Dee soo kiisay bay ku taagnayd waxaan.
Ya maya, muuna halkaa kamuuna xisaabtamin.
Kiisay bay caawinaysa.
Hadduu xisaabtamayo Muuse wax badan muuna sameeyeen. Muuse horena uma soo xisaabtamin, haddana ma xisaabtamayo. Ficilada uu samaynayo, hadduu xisaabtamayo miyuu heshiis ama is-afgarad la geli lahaa Abiy Axmed, ninkii xargaha lagaga hayay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee qayb xaaraan iyo xoog ku qaatay? Miyaad dhihi lahayd kaala intii dambe qaado? Soo hadlaysaa. Qofka bani aadamku hadduu xisaabtamayo waxa ka suurooba iyo waxaan ka suuroobin waa la kala fahmi lahaa. Xisaabtan meesha kuma jiro. Marka inuu dal dhan oo Soomaaliyeed u loogo cadowgiisii, eeg, annagana kumanaan baa nagaga dhimanaysa difaaca Cundhufu iyo Cadhaytu. Inaa weligana aragona maqal oo magac Soomaaliyeed ba lahayn, yaa maalin walba kumanaan wiil ku dhimanaysaa. Isna kii laga hor joogay ayuu ugu baaqayaa, ugu yeedhayaa.
Waay Jaamacow, halkan markuu wax ka degay Ismaaciil Cumar Geelle maba isdhibina ayar Cali Baxar oo Awdal jabhad ku haysta Iyo ayar u yeedhay.
Yaa ka degay Jabuuti.
Muuse Fagaara wuxuu ka yidhi Jabuuti waxa ku dhaca way soo arki doontaa. Xaaladdaasi meel xun bay toddobaadkan gaadhay. Xataa madaxweyne Muuse iyo rag badan oo wasiiradiis ka midana waxaa la sheegay inay haystaan baasaboorro Jabuutiyaan.
Dhowr iyo 30 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime.
Yaa baasaboorro ka haysta?
Ha, dhaatadaa laga wada saara. Oday Faysal Soomaaliya maqlay.
Faysal Cawrawa isla mu haystaa?
Maya.
Isagu kii Soomaaliya?
Isagu Finland buu haystaa. Isagu waa Finlandiis. Hokaas ha.
Marka Muuse waa lagaa saaray.
Bahalada aad qarannimada Soomaaliya Somaliland ku bedelateen iyo jamhuuriyaddii Somaliland baasaboorka aad ku bedelateen waa laydinka ceshtay buu yidhi, wax ka xaaxaabiya.
Okay, maadaama oo Jabuuti ay qaabishay jabhaddii Awdal State Movement, haddana mar kale waaba kasii dartay oo Firdhiya u yeedhay, see wax u socdaa?
Horta madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye waxaa weeye muddaa laga shaqaynayey.
Soo kuu shalay la dagaalamayay ee Taangiyada usoo diray.
Haahe. Booqashadiisa, haahe, booqashadiisa Jabuuti muddaa laga shaqaynayey.
Yaa ka shaqaynayay?
Dowladda Soomaaliya yaa ka shaqaynaysa. Kharash badanna waa ku kacay. Run baa fiican, ma ogtahay? Qiimo badan buu ku kacay.
Waxay doonibase ha noqotee, ugu dambayntii dib baa loo soo celiyey xidhiirkii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii labada bulsho. Dadku waa walaale, laakiin siyaasaddaa lagu kala duwanaa. Shalay markii Cabdiqaadir Axmed Ow Cali uu dagaalamayey ee uu Laascaanood gudaheeda kula dagaalamayey maleeshiyadii Muuse, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa taangiyaasha iyo, maxaanku idhahdaa, baabuurtii beebeeyada ahaa ee aynu arkaynay qaar barqacad laga diirtay ciidanka Somaliland ninkii soo dhiibayey buu ahaa. Ninkii diyaaradihii, maxaanku idhahdaa, dronista ahaa ee wax sawirayey iyo ciidankii istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha maaragtay howlgallada raggii dejinayay ninkii soo dirayey buu ahaa. Ninkii ciidan iyo gaadiid dagaal oo cagahooda ku socda oo dalka Jabuuti ka socda intuu keenay ay Laascaanood ka dagaalameen buu ahaa. Siyaasaddaa iskale marka farsamooyinka iyo filimada noocaasa tiibaa mar qudh a madaxeedii minjo isu bedelay. Gadgadoonka waayaha la yidhaahdaa bahasha dabaysha waxaa weeye dabaysha siyaasaddu hadba dhinac bay ka imaanaysaa. Qof sal adag leh oo xadidi kara oo xafidi kara oo xakamayn kara ayuunbaana ka gudba markii ay bahashu yacni duufaanada iyo dabaylaha siyaasaddu ay kacaan. Muuse Biixi dabaylihii iyo duufaanadii siyaasaddaa qaaday.
Yaa qaaday?
Soo garan. Dabaylahaas iyo duufaantana asagaa kiciyey. Dabayl aadan awoodin inaad xadido ama aad xakamayso ama aadan tabarteeda lahayn haddaad yacni kiciso sacabka Haa, yacni haddii aad dhex orodo waxa weeyaan dee way ku qaadaysaa.
waxa ka imanayuun aad u dirsa.
Muuse waa dhex orday, dabayshaana horey u qaaday. Kulankan marka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ka soo shaqeeyey. Muddaa laga shaqeey, muddo 4 bilood ah yaa laga shaqeynayay hawshan ay socotay. Haa, oo maaragtay la soo waday 4 bilood. 2 bilood kadib isfahamkii, afartaa biloodba waxaa diidanaa ninka la yidhahdo Firdhiyaa diidanaa. SSC oo dhan baa laga gadaan filaya. Marka adduunku waa kaash. Ya wax allaaliya wixii dee suuragal ahaaba adigu lagu heshiiyey. Dowladda Jabuuti raaligelin rasmiya lugtii ay ku lahayd wixii ku dhacay reer Laascaanood way ka bixinaysaa, ama si toosa uga bixiso ama si dadban uga bixiso. Soomaadan garan. Iskaashigii iyo saaxiibtinimadii iyo walaalnimadiina waa la soo celinayaa baa la yidhi. Soomaadan garan. Wax hadda Jabuuti ay SSC uga baahan tahay haba yaraate ee ma jirto. Reer SSC dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid yihiin.
Garab waa u baahan yahay mar walba.
Soomaadan garan. Booqashadoodu marka waa yani garabka ay u baahan tahay, cidda ay uga baahan tahay waa la yaqaanaa, waa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaaba ka awood badan SSC, iyadaa garab u baahan oo garab markii garab hadda la yidhahdo mid hala kaalmeeyo haddii la yidhahdo, tan federaalka sharciyaddii caalamiga ahayd bay haysataa, laakiin markay noqoto xoogaa farsamooyin
garab dagaal keliya ma garab siyaasadeed baa jira.
Maca siyaasadda tana kaga horeysa. Muhiimaddu marka waxay tahay wax badan ayaa booqashadani ay keenaysaa. Booqashadani dharbaaxo iyo dil siyaasadeed keliya kuma aha Somaliland, Puntlandna waa u gowrac kale.
Maxaa ka hooseeya Puntland?
Waa lama garanayo, iyagaa la weydiinaya taas.
Hay dambeeyaan kuwaasi Puntland hay dambeeyaan.
Puntland cadhadii ay dhag tidhi ilaa iyo hadda Deni waa maqan yahay, koomuu ku jiraa 3 maalmood.
Maalin Firdhiya Jabuuti.
Haa.
Hay.
Ka koomuu ku jiraa ilaahay duba.
Ilaahay ka soo bixiye.
Haa.
Waaye.
Sababtoo diyaaraddaas isagaa rabay inuu raaco oo la yidhaahdo madaxweyne Deni baa raacay, madaxweyne kale oo walaalkii oo la yidhaahdo madaxweyne Firdhiye yaa diyaaradda raacay. Intaasaa dhibaysa marka meesha u yaal.
War Deni markiisuu raacaya, Deni maxaa iska quseeyay iyo SC?
Haa, dee kana hadda baalashii la kala baxay soo maaha.
Hay. Marka isagu inuu anaa matala yidhaaha
So wixii ka dhacay maada maqal bahashii imtixaankii shahaadiga ahaa ee reer SSC ay galeen reer Puntland, yani heerkay meeshay ka gaadhay miyaadan maqal?
Kii imtixaankii dowladda soo dirtay?
Haa.
Ma maxaad u qaadatay bale?
Haa, maxaa imtixaanka Puntland u geli weyday? Marka Puntlanduna maxay ahayd? Reer Laascaanoodkuna waa dhib miidhan moogta.
Way ku boodeen.
Maanta laba maamul baa nahay, mise wax idinka yihiin bay yidhaahdeen. Maamul baa maamul hoos tagaa.
Maxaa iska dhigay?
Laba jamhuuriyadeed baa nahay dheh walaal, tiina Allah idinku anfaco. Dhowrka idinka jooga meeshana soo caydhiya haddaa rabtaan, annaga nama matalaane.
Hay. Marka kii dowladda galeen.
Kii dowladday galeen, iyadoo kii dowladda weli la siriirsan iyo kanna maxaan ku idhaahdaa Yuu Firdhiya la yidhi Jabuuti ka degay.
Yaa ugu dartay.
Deni waa gab.
Muhiimadanu Deni meehe.
Hawaa ogahay.
Aan kusoo noqono Firdhiye Jabuuti muxuu kala hadlayaa? Maxay ka wada hadlayaan?
Jabuuti waxay kala hadlayaan waxa ugu badan ama danta iyo muhiimadda ugu badan ee laleeyahay waa in Fartanna waa naqaanaa, tanna waa naqaanaa, tu kale oo aadan fahmi karinna waa qoraynaa ayaa la yidhahdaa booqashadan. Maamulkii aad la dagaashay ee cadowgaaga ahaa ee weliba annagu aanu kaa taageeraynay ayaanu maanta saaxiib la nahay, adigiina dhulkaa lagula dhacayaa. Tabanaad wax isaga dhicisana malihid, talana ma haysid, dee wa ku kaasaa. Fartanna waa naqaanaa wey.
Waay.
Fartaan doonaan qoraa ma maqasha? TikToka soo kumaada niikin jirin waa dhexdaas.
Ma maqala feeri. TikTok maad gashaa?
Ya.
Maad gashaa?
Muuqaal maxaan u geli waaya? Marmar waa galaa.
Waa mahadsantahay. Firdhiye markuu Jabuuti tegey wuxuu yidhi waxaanu halkan ka xoojinaynaa oonu ka taageeraynaa dowladda, aan idhaahdo jabhadda Awdal ee meesha hore usoo ee horey nooga soo
Maamulka Awdal State Movement, ha.
Waxaana soo dhaweynaynaa cid walba midnimada rabta si midnimo diidka aanu u karantiilno.
Ha, aan uga
Ka war hadalkaas in Firdhiye Jabuuti kaga dhawaaqo.
Dee waa intii uu meesha u tegey. Waxaa waye meesha isbahaysiyaa la samaynayaa, isbahaysi shan geesooda oo jamhuuriyadaha, maxaan ku Awdal State iyo SSC iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, saddexdaa jamhuuriyadood ba heshiinaya.
Yar yara hay. Waa saddex cibaaradood yar yar.
Saddexda gobolka Sool baa ka weyn. Soo garan. Saddexdaa jamhuuriyadood baa heshiinaya. Tan waxaa weeye cawaaqibta siyaasaddii qar iska xornimada iyo waalida ku dhisnayd ee Muuse Biixi cawaaqibtii ka dhalatay waa cana ka dhan baa la dhahaa tan oo kale.
Caana ka dhana.
Ha, yacni markaad iska dhigto keligii wiil, keligii duulaana wuxuu raba samayn karaa, aad intaad fagaaro soo istaagto meeshaad doonto aad, maxaan ku idhahdaa, aad xadhigga ka garaacdo. Waxaa weeye yacni gabaygii muxuu ahaa walba ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Walba ninkii muxuu ahaa, ninbaa moogtahay Koofil la dhihi jiray baa jiray moogta.
Kofiya.
Koofil, adaa Koofil u jiitay ninkii la yidhi.
Sayidka.
Haa, nin kibray oo isla weyn oo aad maaragtay inta u tadhahay, maxaan ku idhahdaa, to Afrika iyo maxaan ku qayb dhan oo ka mid ah Asia ciidankeeda intuu soo xukumay, markaasi Afrika oo dhanba madax u ah, yaa la yidhi soo qabo, moogtahay, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Soo ma garan? Wiilal qaaqaawan oo maxaan ku idhahdaa qayaadi Caligeeri ahaa intay madaxa ka soo goosteen. Kashiisa ma gelin buu wiil yar baa keebka kuu qabanay. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Yacni rag baa dunida ku nool, waa inaad mar walba isdhahdaa. Haddaad dhahdo laakiin aabahii baan dharbaaxi jiray, awowgii baan eriyaday, ragga markii goobaha lagu dagaalamay la joogay aad sabaayadda ka shaqayn jirtay, waa dhibaato de. Waxaad ahayd baad u noqonaysaa, soo maha? Nin walba wuxuu ahaa buu noqonayaa. Muhiimadda marka waxay tahay Muuse meel fog buu isla gaadhay, meeshii uu isla gaadhayna Ilaahay wuxuu un ku imtixaamay kuwo uusan kaba filayninba.
Imtixaan meel kuwana ka
Dhulkaa la soo dhigay marka maanta marka Somaliland keliya oo dhinac isaga istaajisa oo tiraahdo orodna dhaaf, intaasaa ku filan.
Ma odayga?
Ha, Somaliland oo isaga Yani, Somaliland oo Somaliland oo badbaada, Somaliland oo noo dhisnaata, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cizigeeda ilaashata, rag rag ah oo wadi kara, waxna iska celin kara, waxna fahmi kara ay hoggaan u noqdaan.
Maxaa u dhowran marka
Laakiin maxaan ku idhahdaa, qof aan shaqadiisii waxaan ahayn ba loo dhiibay, hogaamin ba aqoon, markii hogaamin loo dhiibay waxaan oo kalaa dhaca.
Muuse xaguu ka diriraya, xaguu kala diriraya Somaliland?
Geela.
Maya, Muuse.
Muuse isagaa la weydiin isagaa la weydiin lahaa taa.
Somaliland isagaa xukumo, xaguu kala
Waa ta cid ka jawaabi karta male ilaa iyo hadda. Laakiin dagaalka ugu xun iyo cadaawadda u xun iyo cadhada ugu fog wuxuu u qabaa waa Somaliland. Muuse ayadoo la diriraya dadku dad walaalahay ahaayeen, maamulada waa la kala leeyahay, intii heshiisaa israacaysa, laakiin anaa waxaan doona samaynaya, haddii kale igama dambaynayso Somaliland. Ha laygu taageero, waa duulayaaye, haddii kale Somaliland ma jirayso. Qorshaha Welina ictiraafka xagee laga keenayaa?
Welina wuxuu leeyahay ictiraafka soo wada.
Waxaan leenahay marka Cali Baxar iyo laba Cali, inaa Cali iyo Cali Baxar iska baasha ahaan leenahay, saaca bisaaca weeye adduunka. Odaga Muuse ana aad ha ugu fogaanina.
Okay.
Odaga Muuse ah aad ha ugu fogaanina. Wuxuu waa saaca bisaaca, waxaa weeye maalinba adduunyadu moogtahay, adduunyadu wax waalan weeye. Haddaad waalideedaa la dhex orodo, waxaa weeye meel cidla ay kaaga dhigaysaa.
Waxaa la leeyahay oo xogaha qaar soo baxaya sheegayaan raggii Qabiil ahaan ka soo jeeda dhinacan ee hadda aynu sheegaynay ee meesha xukumay.
Beesha Isaaq ka soo jeeday Jabuutiyaanka ah.
Jabuutiyaanka ah.
Waa Jabuutiyaan kuwaasi. Xilalka waa laga qaadi karaa, waa lagu xumayn karaa.
Kuwii xukuumadda ka mid ahana waxaa laleeyahay hawshooda ma sahlana, ka war.
Taa waan maqlaynaa wasiiro kooxa oo kasoo jeeda beesha Isaaq oo kuwa reer Jabuuti ahaa. Dee dembi uma noqon karto, lagumana eedayn karo inay Isaaq yihiin. Isaaq waxaan shuqul kuma laha, maamul iyo xukuumad ba wadata. Maxaa iska galay Isaaq iyo maamul? Isaaq waa beel ka mid a beelaha Soomaaliya. Maya, dee Ismaaciil Cumar Geelle meel ka dhac iyo waxay ku noqonaysaa deminnimo siyaasadeed.
Laakiin hadday siyaasad Muuse kala shaqaynayaanna?
Maya, hadday kala shaqeynayaan dee waa in si cad loo baadho. Xilka qaadis baa lagu sameynaya, dad baa loo diraya ka shaqeeya waxan. Laakiin in ay yihiin Isaaq, inay yihiin laguma eedayn karo.
Macnaha waxaa leeyahay-
Sooma Afrikaanku saas u yaqaanaa xaqiiqda marka laga hadlo. Afrikaanka, dabeecadaha Afrikaanka wuxuu yahay nin meel xukumo oo reer hebela haddaad isqabataan, wixii reer hebelahe aaggaaga ka agdhow ee
Laakiin hadda xogahan helayna waxay leeyihiin Maya, dhinaca siyaasadda ka wada shaqeynayaan baa laleeyahay.
Dee hadday kala shaqaynayaan, maamulka Jabuuti bay u taallaa habka uula macaamilayo. Soo agar iyaguna danahooda waa yaqaanaan iyo masaalixdooda. U malayn maayo inay siyaasadda waalan ee Muuse Biixi in ay isku halligayaan, u malayn maayo. Oday oday naxa maaha haddii Geelle. Oday maaha Soomaaliya intay calooshiisu leegtahay, dad nool nool baa ku jira, dee kuwaasuu ku daraya.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye waa ku hambalyeynaya guusha taariikhiga ah ee siyaasadeed ee uu gaadhay. Muusena waxaan leeyahay macaleesh, guuldarrada adigu aad suubsatay cid Muuse guuldarro u xambaaraysay male. Asaa suubsaday, asaa qaatay, asaa xambaartay, isay ku eg tahay.
Aad baa umahadsan.
Soo ma garan? Awdal State iyo maxaanku idhaahdaa to Daraawiishland State ama Darwiishland State ama maxaanku idhahdaa to Firdhiya State, waxay dooniba ha noqdaan stateyadaas. Waxaan leenahay horey u socda, hawshiina wata. Colaad iyo caqabad iyo inaad dhib abuurtaan maanta Soomaali uma baahna, gaar ahaan waqooyi uma baahna. Waqooyi isu raaraadiya dadkan, yacni gooni ugoosadka unbaa la diidan yahay iyo midnimadii iyo soomaalinimo. Wax alaaliya wixii lagu heli karo ugu yaraan waa in la raadiyo sidii aad u kala nabadgeli lahaydeen. Soomaydaan garan? Hadday Isaaq jamhuuriyad Somaliland la yidhahda samaysteen, idinkuna jamhuuriyada samaysta kale, laakiin kala nabadgala, ha isdilina, hana isu tookhina, hana isgardaraysanina, aadi iyo abyad abyad iyo wax la midana ha ula tegina dadkeena walaalihiina.
Su-aasha u dambaysa, Somaliland doorashay sheegaysa inay galayeen kalama oge. Haddiise doorashadaasi dhacdo ay gasho oo Muuse lagaba helo, maxaa u yaala ninka ka dambeeya?
Barnaamijyada dambaan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliye.